بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 88aad min suurati Alacraaf. Qaala tacaala: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, waxaan ku dhex jirnaa markaa qisadii Nabiyullaahi Shucayb iyo qowmkiisa. Aayaddii u dambeysay Nabiyullaahi Shucayb ayaa hadlay isagoo oo markaasi leh: Ilaahayow, Ilaahay hayna kala xukumay, isagoo le marka fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wa huwa khayru lxaakimiin. Hadalkii markaa waxaa qaatay iminka qolyihii gaalada ahaa. Waxaa Ilaahay uu yihi: qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi. Qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, ashraaftii, aladiina kuwaasoo, istakbaruu, iskibriyey, oo min qowmihi, qowmkiisii ka mid ah oo iimaankii iska kibriyey, waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka, waanu ku saari doonaa, oonu ku saari doonaa, oonu ku saari doonaa, yaa Shucaybu, Shucaybu, waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayna waanu saari doonaa, macaka, la jirkaagaanu saari doonaa, min qaryatinaa, magaaladayada ayaananu ka saari doonaa, aw ama latacuudunna, waxaa idinku soo noqon oo idinku soo noqon, fii millatinaa, diintayada. Qaala, wuxu uhi Nabiyullaahi Shucayb: awalow kunnaa, ay an nacuudu fiiha, miyaanu ku soo laabanaynaa diintiinaasi, walow kunnaa, haddii aanu nahay, kaarihiina, kuwa karaahsan xataa miyaanu kusoo noqonayna? Halkan waad arkaysaan, waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa nimankii gaalada ahaa horta inay iskibriyeen. Aladiina istakbaruu min qowmi. Istakbaruu, alifkiiyo siinka, istafcala tadullu cala alab, dalab bay tusinaysaa. Marka macnuhu waxaad moodaa inay kibirka iska baadhbaadheen iyagu, waxay u dhasheen ma ahe, waxay iska keenkeenayaan oo isku kalifayaan weyaan. Horta kibirkan ay la yimaadeen, kibirka la sheegayaana waa inay iska kibriyeen iimaankii. Waxay idhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybu. Tilmaan kale may raacin, magaciisaba ugu yeedhan. Waxay tilmaamaysaa, bay culimadu yidhahdeen, waa khitaabu ghadabin, waa hadal caro ay ka buuxdo weyaan, hadal ay ku laab jilicsanayaan oo naxariis ay kaga raadinayaan oo dabacsan oo lama imanin. Yaa Shucayb, magac qayaxan, inay cadhaysan bay tilmaamaysaa nimankan. Waanu ku saari doonaa bay yidhahdeen, adiga iyo waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay ee maca kala jirkaaga, waxaanu idinka saari doonaa, min qaryatinaa, magaaladeedaanu idinka saari, aw ama latacuudunna, waxaa idinku soo noqon, fii millatina, diintayada ay idinku soo noqon. Marka fii bay isticmaaleen, latacuudunna ilaa millatina may odhan, fii millatina. Yani fiidu waxay tilmaamaysaa waa darfiya oo shaygan inuu shayga ku dhex jiray tilmaamaysaa. Marka kaana addiina muxiitun bihim, diintu inay koobtay baad mooda, gudaheeda soo geli doonta diintayadaasi, saasay yidhahdeen. Marka halkaa culimmadu waxay yidhahdeen, nimankani may odhanin waxaanu idinku soo celin doonaa diintayada. Maxay yidhahdeen? Idinkaa kusoo noqon doona. Maxay odhan waayeen annaga idinku soo celin doona? Iyaga laftoodu waxay ogyihiin waxa qofka qasab lagu soo celiyaa inaan waxba macno samaynayn. Waxaad qasab ku qaadato ma macnuu leey? Maya. Marka waxay leeyihiin laba mid soo kala gala: inaad magaaladaanu idinka saarno iyo ikhtiyaarkiina inaad diinteeda ku qaadataan, idinku qasbi mayno anagu. Oo wixii qofka lagu qasbaa wax macno samaynaya ma. Marka labadaas soo kala gala bay yidhahdeen. Marka waad arkaysaa, marka culimadu waxay yidhahdaan: altahdiidu caadatu alcaajizi. Hanjabaadda waxaa lagu yaqaanaa qofka caajiska in waxba isla hayn ee dooda lagaga adkaado ayaa gacanka hadal iyo waxyaabaha la imaada. Dood may keenin nimankan, waa gacanka hadal: waan idin saari doonaa ama waa idin soo noqon. Inay bilaa xujo yihiin bay tilmaamaysaa. Marka halkan culimadu waxay isweydiiyeen: aw latacuudunna fii millatina, diintayada bay idinku soo noqon. Kusoo noqodku de wuxuu sheegayaa in markii hore lagu jiray oo laga baxay, soo ma? Nabiyullaahi Shucaybna diintoodan hal habeen kuma jirin. Maxay u leeyihiin marka adiga iyo kuwa ku raacayba dib bay ugu soo noqon diintayadii? Culimadu halkaa waxay idhahdeen takliib baa ku jiro, waxay xoog badinayaan uun dadkii Nebi Shucayb raacay, kuwaas hadda marka hore diintan gaalnimada ku jiray, sooma, oo ka baxay, kuwaas unbay u jeedaan. Nebi Shucayb isagu kuma jiro. Oo takliibka, yacni in qolo la xoog badiyo, Qur-aanka de macruuf bay ku tahay. Marka tanna waa sidii oo kale. Sidoo kale cawdka iyo noqoshada mar walba qasab ma aha inuu qofkani shaygan ku dhex jiray, qasab maaha. Carabtu waxay dhahdaan: caada ilaa Caada ilaya min fulaanin makruuhun, hebel xaggiisa makruuh ba igaga yimid weeyaan. Caada maha macnaha wax soo noqday maaha. Tanna waa iska saasoo kale yidhahda. Qaala markaa Nebi Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunna ay anacuudu fiiha, miyaanu kusoo noqonaynaa diintiinaas? Ama atuciiduunanaa fiiha, miyaad nagu soo celinaysaa? Walow kunna kaarihiina, haddaan karaahsannahay xataa. Qad iftaraynaa cala Allahi, Ilaahay baanu ku abuuranay, kadiban, been, in cudna, haddaanu kusoo noqonno, fii millatikum, diintiinaasi, bacda id najaana Allahu minha, intuu Ilaahay naga badbaadiyey kadib haddaanu kusoo noqonno, Ilaahay baabaanu ku been abuurannay. Marka isaguna hadalka wuxuu u dhigan use iyagu u dhigaano, haddaanu kusoo noqonnadan waxaa loo jeedaa uun yani waxa weyan dadkii markii hore ku jiray ka baxay hadday kusoo laabtaan baa looga jeeda. Wuxu uhi: wamaa yakuunu lana, annaga nooma habboona, an nacuuda fiiha, diintiina inaanu kusoo noqonno, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane, rabbuna, Rabbigaya inuu doono mooyaane, inaanu kusoo noqonno wax noo habboon maaha. Yani hadduu Ilaahay subxana wa tacaala doono oo hanuunkii uuna siiyey naga qaado, waa macquul inaanu gaalnimadii ku laabano, mashii'ada Ilahay bay taasi ku xidhanta. Laakiin annagu inaanu ikhtiyaarkayga ugu soo noqonna dhici mayso. Halkan lafteeda dee Nabiyullaahi Shucayb inuu diintaa gaalnimada ah galo iyaduna waa mustaxiil, laannu ambiyadu waa macsuumiin weeyaan, Ilahay baa ka ilaaliyey gaalnimada iyo waxaan. Marka tan lafteedu waxay ku dhacaysaa un dadkii isaga la socday, kuwaasay ka suurtagal tahay inay diinta gaalnimada ku laabtaan. Marka Ilaahay oo doono mooyaane annagu ku noqon mayno. Wuxuu yidhi: wasica rabbunaa, Rabbigaya ayaa ka ballaadhay, kulla shayin, shay kastaba, cilman, cilmi ahaan uga ballaadhay, ay axaata cilmuhu bikulli almacluumaat. Ilahi subxaana wa tacala cilmigiisa shay walba koobay. Wasica cilmuhu kulla shayin, Ilahay subxana wa tacala cilmigiisu shay walba waa uu koobay, macnuhu waa saa. Cala Allaahi, Ilaahay oo keliya ayaa, tawakalnaa, aanu tala saaran. Rabbanaa, ay yaa rabbanaa, Rabbigayow, iftax baynana, ay uxkum baynana, Ilaahowna kala xukun annaga iyo wa bayna qowmina, qowmkayo iyo tolkayga, bilxaqi, xaqna nagu kala xukun, wa anta adiguna khayrulfaatixiina, inta wax kala xukunta ka ugu khayr badan ayaa tahay. Fawaid badan ba aayaadkan ku sugan. Markay leeyihiin waddankaanu idinka saari doonaa, halkaa waxaa markaa dee ku jirta sucuubatu mufaaraqati alawtaan. Qofka bani aadamka aad bay ugu culus tahay waddankiisa in laga saaro, meeshaad la qabsatay, kusoo barbaartay, ku dhalatay, ku dhashay, ganacsi laga yaabo iyo waxyaabihii aad ku noolaan lahayd ay kaa ag dhow yihiin, inta lagaa saaro inaad qaxoonti noqoto, culayskeedii qadarkeeda le taa markaa way garanayaanoo sababtaasay markaas waxa weeyaan ugu torjargaraynaya. Halkan san uu leeyahay wamaa yakuunu lana an nacuuda fiiha ilaa an yashaa Allahu rabbuna, iyadana waxaa lagala baxayaa qofku inaanu iimaankiisa, iimaankaagu inaanu ku dagin ee mar walba cabsi aad qalbiga ku hayso inay suuragal tahay inaad simbiriraxato oo aanad iscajabinin, aanu qofku waxa weeyaan isku arkin inuu darajadii kamaalka dhammaystirka gaadhay, inaanu isku arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa aad badiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka kugu sugo. Ducadii ugu badnayd Nabigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: Allahuma ya muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Wa qaala almalow, ashraaftii waxay idhahdeen, aladiina kafaruu, ee gaaloobay, min qowmihi, qowmkiisa ka mid ahaa, barhkood baa barhkii kale waxay ku yidhaahdeen: lain ittabactum Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, inakum idinku idan haddii aad raacdaan la khaasiruuna, kuwa khasaare baati. Iyaga baa wada hadlayo, way wada showrayaan. Markay dee Nabiyullaahi Shucayb wixii ay doonayeen ka waayeen, iyagii baa hadal kadib iskugu noqdo, waa la tashanaya. Marka waxay leeyihin: Shucayb haddaad raacdaan, Alla ila waydin khasaare. Inakum, in hadalka lagu adkeynaya, haddaad raacdaan la khaasiruuna, haddana laan bay ku adkeeyeen, inaad khasaaraysaan waa wax la hubo. Oo siday u khasaarayaan? Horta magac ahaan waydin khasaariyo, ee diintii aabbayaashiin aad ka soo gaadheen iyo dhaqankii iyo culturekii iyo howlihii weligii yaalihiinba aad kusoo taagnaydeen, markaad ka laabataan eed ninkaa raacdaan, horta magacii aabbayaashiin waad khasaarisaan. Dhinaca kalena nebigani wuxuu leeyahay miiska iyo miisaankaba dhammaystira, halkaana waxbaad ka nuqsaamin jirteenoo xogaa adduunye aad ka heli jirteen. Isagii haddii aad raacdaan, dee inaad wax nuqsaamisaan xaaraan bay noqon, adduunyadiina waa idin khasaari. Marka maal iyo magacba way idin khasaari doontaan haddaad Shucayb isku raacdaan. Way isku cabsi gelinayaan. Marka lagu idhaahdo ninka haddaad raacdo waad khasaaraysaa, qaar badanoo laga yaaba iska islaama inay islahaayeen inay dee waxa weeyaan dabada dhulka ku dhuftaan baa laga yaaba. Hadalkan oo propaganda weeyaan. Ilahay wuxuu yihi markaa: fa akhadathum rajfa. Sheekada waa lasoo gaabiyey. Nabiyullahi Shucayb sidii bay ku beeniyeen, gaalnimadoodii bay kusii sugnaadeen. Fa akhadathum rajfatu, dhulgariirkii baa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, Fii daarihim, guryahoodii dhexdooda waxay noqdeen jaatimiina, kuwo u jilba dhaca ayay noqdeen. Yani way halaagsameeno, cadaabkii baa ku yimid. Cadaabka marka halkan arrajfa ayay aayaddu tilmaantay, dhulgariir baa ku dhacay. Fi suurati Huudna insha Allah waxaan ku arki doonaa wa akhadat aladiina dalamuu sayxa, qayla lagu qabtay oo lagu halaagay. Fi suurati Shucaraana Ilahay wuxuu yihi faakhadahum cadaabu yowmi dulla, daruurta cadaabkeedii baa qabtay. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximah Allah, intuba waa loo jamciyey marka, oo intuba qad ijtamaca calayhim dalika kulluh, waxaasoo dhan bay ku dhaceen, oo daruurtaas oo ay kaga yimaadeen danabyo iyo naar iyo dab uu kaga yimid way ku timid xagga sare, qayladaasa kaga timid, dhulkana waa uu gariiray, waxaba waa la jamciyey. Dabadeedna markay dhimanayeen waa kuwa markaa daatay, jilbahay u daateen marka ay u dhaceen, welibana fii daarihim ba lagu leeyahay. Meel yani qofka marka isaga oo meelaha jooga wax ku imaadaan waa macquul, soo ma? Laakiin isagoo baradiisii jooga oo difaaciisii u xidhan yahay oo wax walba hubkiisa haysta oo meeshiisii dhex jooga marka lagu halaago, waxay tilmaamaysaa awood darradiis ay tilmaamaysaa. Marka guryahooda dhexdoodii ayaa ay noqdeen jaatimiina, kuwa jilbaha u daatay. Waxaa Ilaahay wuri aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Nebi Shucayb beeniyey, kaan lam yagnaw fiiha, ay kaannahum waxaabad moodaa lam yagnow inayna degin fiiha, ay fii diyaarihim, guryahoodii inayna degin ayaabad moodaaba. Aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey, kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu alkhaasiriina, iyagunba ah kuwa khasaara. Marka yani markii la halaagay, markuu qofku meesha soo maro wuxuu is odhanaya malaha meeshan cidiba may deganaan jirin, sida nimanka loo gumaaday hal qof lagama tegin. Maxaa tan markaa ugu wacan? Waxaa la dhaha aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu kolba camalkaagu suu eegyahay unbay u ekaataa. Iyagaa waxay yidhaahdeen lanukhrijannaka yaa Shucayb waladiina aamanuu macaka min qaryatina, soo meelahayn waanu kaa saari doona. Iyagii baa la halaagay oo magaalooyinkii iyo meelihii o dhanba laga halaagay. Marka tii baa ku dhacdayo, waxa weeye hadalkoogii baa loo raacay. Marka halkan ay lahaayeen inakum idan la khaasiruun, waynu khasaari doontaan haddaad Shucayb raacdaan. Labada markay Shucayb raaci waayeen inay khasaareen baa la tilmaamay. Aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin. Fatawallaa canhum, wuu iskaga jeedsaday markaa Nabiyullaahi Shucayb. Wa qaala waxaanu yidhi yaa qowmi, tolkaygiyo, laqad ablaqtukum, xaqiiq ahaan waxaan idin soo gaadhsiiyey risaalaati Rabbii, fariimihii Rabbigay baan idin soo gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, waanan idin nasteexiyey, laakiin maydaan rumaynin. Fakayfa aasaa, seebaan ugu murugoonayaa calaa qowmin kaafiriina, qowm gaala oo la halaagay sidaan ugu murugoonaya? Waa istifhaamun bimacna nafyi, ay laa aasa, u murugoon maayo. Al asa waxaa loo yaqaanaa shiddat lxusni, murugada daran ayaa loo yaqaana. Marka niman gaala ah oo la halaagay sidaan ugu murugoon, u murugoon maayo macnaheedu weya. Qofka muminkana saasa la rabaayo, dad gaala oo iimaanka loogu taag waayey marka la halaago waxba looma murugoodo. Marka yani waxba gaaladu kuwaale insaaniyad iyo bani aadamnimo iyo waxaa inaad ku meeraysato looma baahno. Ninka xaqii Ilaahay qaadan waaye ee digniintii qaadan waaye, markuu halaagga Ilaahay ku imaado oo wuxuu mutaystay. Waxa Ilahay ui wamaa arsalnaa, maanaan dirin, fii qaryatin, ay ilaa qaryatin, magaalo dad deganaa umaanaan dirin, min nabiyin, nebi umaanaan dirin, ilaa akhadna, ay fakadabuuhu, oo nebigaa may beenin. Ilaa haddii aanu dirnay nebi oo la beeniyena, akhadna ahlaha, ehelkeeda waxaanu ku ciqaabnay, bilba'saa'i, faqri daran, waadaraa'i, xanuuno. Waxaasoo dhan waxaa loogu ciqaabay lacallahum yatadaracuuna, likay yatadaracuu, say Ilaahay iskugu dhuldhigaan ayaa markaas oo u rumeeyaan ayaa loogu qabtay. Halkan shan qiso ayaa laynooga soo warramay. Markii qisaskaasi lasoo dhameeyey ayaa iminkana waxaa la duuduubayaa ambiyadii kale iyo qisaskii kale, ambiyadii kale in laynoo sheegin baa si duuduuba laynoogu sheegaya. Marka ilaa ambiyada Ilaahay diray iyo rasuullada Ilahay diray way badnaayeen, lagama wada bogan karo. Marka waa lagu soo khulaasaynaya. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiy, waxa weeyaan qaryadu halkan ahlulqarya looga jeedaa, dadkii magaalooyinka deganaa. Umaanaan dirin nebi oo welibana nebigaa may beenin, ilaa hadday beeniyeen inta nebi loo soo diray, akhadna ahlaha bilba'saa, faqri baa Ilahay subxana wa tacala ku ciqaab, iyo wadaraa, xanuuno. Maxaa loo marsiiyey arrimahaas? Lacallahum yatadaracuun, si Ilaahay iskugu dhuldhigaan ay da u rumeeyaan. Waay halkan haddaba culimmadu waxay idhahdeen ambiyadan la dirayey, dadka loo dirayey dadkii reer magaalka ahay, magaalooyinka deganaa weyaan. Arki mayse dad reer baadiyaa baa nebi loo diray. Ambiyada Ilaahay uu soo wada dirayna wada reer magaal bay ahaayeen, nebi reer miyi ahaa muu jirin.
Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Waxay leeyihiin culimada qaarkood, waxaa si gaara dadka magaalooyinka degan ambiyada loogu dirayay waa bathu salaax liasxaabi alxadaaraat, dadka ilbaxnimooyin kale in la islaaxiyo, la hagaajiyo. Waayo inta badan khalkhalka iyo macaasida iyo fasaadku wuxuu ku imaadaa dadkan reer magaalka ah ee ilbaxnimada sheeganaya, maadaama oo dad badan oo kala duwanay magaalada iskugu imanayaan oo kala wada aragti ah. Dadka faraha badan ee magaalada joogay ee kala wada jaadka ah waxay keenayaan fasaad inay keenaan, oo qoloba intii xumayd qolada kale ay barto. Baynama laga yaabo dadka iska reer baadiyaha inay qabiil qabiil iskaga degayn iyo reer reer, oo ayna wax culus oo dibadda kaga yimaada aanu jirin. Marka cidda islaax iyo hagaajinta u baahan oo dadka magaalooyinka degan, kuwaasaa markaa ambiyada loo diri jiray. Inta badanna dadkan reer miyiga ahi waxay ku xidhan yihiin dadka reer magaalka ah, oo dee waxay kasoo adeeganayaan magaaladii ay imanayaan. Dabadeedna ambiyada loo soo diray dadkan reer magaalka ah dacwadoodu way gaaraysaa kuwii reer baadiyaha ah. Marka tabac bay u yihiin kuwa reer magaalka ah. Ee dadkan magaalada jooga dee miyiga ma tagaan, ee kuwa miyiga magaalada imaada. Marka xoogga waxaa la saari jiray dadkan reer magaalka ah. Ambiyada marka loo diro ay beeniyaan, labadan arrimood baa la marsiin jiray marka, faqri iyo cudurro. Ujeeddaduna waxay tahay si ay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu soo laabtaan. Oo waxay leeyihin culimmadu, culimmada cilmu nafsiga iyo culumta akhlaaqda ku takhasusay, waxay leeyihin waxaa la yaqaanaa ashadaa'idu mima yurabbaa bihi annaas. Shadaa'idda iyo culaysyadu waxyaabaha dadka lagu rabeeyo ee dadka lagu barbaariyo ee dadka lagu hagaajiyo ayay ka mid tahay, ee dadka fasaadkooga hagaajisa. Imise qof oo macaasiyo dunuub iskaga dhex jiray ayaa xanuun ku dhacay sabab u noqday inuu toosnaado? Imise qof baa faqri ku dhacay sabab u noqday inuu toosnaado? Way badan tahay. Marka waa dan bay qofka u tahay. Qofka hamooda inay culays tahay iyo dhibaato, laakiin xaqiiqada marka la eego qofka maxay u tahay? Waa lagu toosinaya, waa lagu hagaajinaya, dantiisa weeyaan. Marka Ilahi wuxuu uhi: uma intaa kadib bedelnaa, waxaanu siinay oonu ugu bedelnay makaana sayi'ati, xaggii booskii cadaabka waxaanu ugu bedelnay alxasanata, ladnaanshiyo. Marka makaana sayi'ati waa dhibaatadii haysatay ee faqriga iyo xanuunka ahayd ba waxaa loogu bedelay alxasana, ladnaanshiyo iyo wanaag, haninimo, hodantinimo, caafimaad qab, barwaaqo, xoolo badan, ubad badan, waxyaabahaas loogu bedelay. Xataa cafow, ilaa ay farabateen oo ay tarmeen, oo waqaaluu ay yidhaahdeen iyagoo nicmadii Ilaahay ka kufriyaya: qad massa aabaa'ana, aabbayaashayo hore waxaa u taabtay addaraa'u, xanuuno iyo dhibaatooyin, wasaraa iyo barwaaqo, labaduba way taabteen. Ilahi wuxu uhi: fa akhadnaahum, markaasaanu cadaabkii ku qabannay, baktatan, sikadiisa, walxaal baanu qabannay, hum iyagu laa yashcuruuna, ayna dareensanayn cadaabku inuu imanayo. Hadalkan maxay uga jeedaa? Markii hore waa la imtixaamay, oo waxaa lagu imtixaamay alba'saa iyo addaraa, sooma inay soo laabtaan, may soo laabtaan. Dhinaca kale haddana loogu dhigay nicma la siiyey. Waxa weeyaan nicmadii markii la siiyey waa inay gartaan nicmadan inuu Ilaahay siiyey, sooma ay ku rumeeyaan. Tiina kuma rumeyn, waxay idhahdeen: May, may, annagaba aabbayaashayo dhibaatana way taaban jirtay, barwaaqana way taaban jirtay. Inama addahru taaraatun wa taaraat, waqtigu isbedbedelaa, marna barwaaqaad iskaga jirtaa, marna dhibaata iska imanaysa. Marka aabbayaashayana hawshaasi diintoodii ugamay tegin. Innagu markaa ma inaynu uga tagnaa? Maya. Ma in layna imtixaamaya? Maya. Aabbayaashin la mid noqdo. Waxaan waa wax waqtigu iska wato, in waqtina aad ladan tahay, waqtina aad dhibaataysan tahay. Aabbayaashayana sidan san bay ahaan jireen. Miyaad aragteen aabbayaashan oo diintoodii bedelay? Waa maya. Innagana tan waa tii oo kale, ha u dhaqaaqina, saas yidhahdeen. Marka dee waxay leeyihiin waxaan waa iska waqtigaa iska wata, walaysa bicuquubatin, ciqaab Ilaahay xaggiisa ka yimidna ma aha. Fakunuu maa antum caleyh, ku taagnada diintiina. Haye, faakhadnaahum baktatan, markay waxba ku qaadan waayeen labadiiba, cadaabkiiba si kadiisa loogu qabtay. Marka wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn in markaasi cadaabkii xilliguu imanaya iyo xagguu kaga imanaya midna aan dareensanayn. Waxa Ilahay uri: walow ana ahla alquraa, haddii dadka magaalooyinka degan ee ambiyada beeniyey, aamanuu, iimaan ay la iman lahaayeen, wattaqow, oo Ilaahay ay ka cabsan lahaayeen, la fataxna calayhim, korkooda waxaanu u furi lahayn, barakaatin min asamaa, barakooyin xagga samada ah ayaanu u furi lahayn, oo waxa weeyaan iyo walardi, barakooyin xagga dhulkaan u furi lahayn. Marka barakooyinka dhulka waa biyaha soo maaxanaya iyo dhirta soo baxaysa iyo zaraca soo baxaya iyo waxyaabaha weyn. Barakooyinka xagga samada ka imanayaana waa roobkii, waa cadceedda iftiinkeedii, waxa weeyaan hawadii, dabaylihii wanaagsanaa, waxaasoo dhan weyn.
Intaba waanu samayn lahay. Walaakin hase yeeshee kadabuu, way beeniyeen xaqi. Faakhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bimaa kaanuu yaksibuuna, bisababi kasbihim. Waxa weeyaan gaalnimaday kasbanayeen aawadeed ayaa cadaabkaasi loogu qabtay. Faakhadnaahum ay caaqabnaahum, waanu ciqaab. Maxaa ugu wacnaa? Miyaa la dulmiyey? Maya, lama dulmiyin. Waa bimaa kaanuu yaksibuun, kasbigoodii xumaa ee gaalnimada ahaa aawadii baa cadaabka loogu qabtay. Marka halka waxaa laga qaadanayaa almacaasi tamxaqu lbaraka, macaasidu barakaday baabi'isaa, shayga dhex gasho bilaa barakay ka dhigtaa. Daacada iyo Ilaahay oo laga amar qaataana waa lagu barakoobaa. Saa daraaddeed baa abaaraha iyo xanuunada iyo waxaas dunuubta iyo macaasida bani aadamka sabab u amar. Afa amina, miyay aamin ka noqdeen, ahlulquraa, dadka magaalooyinka degani ee ambiyada beeniyey, miyay aamin ka noqdeen, an ya'tiyahum ba'sunaa, inuu cadaabkaygu u imaado, bayaatan, goor habeennimo ah, walxaal uu imaado, hum iyagu naa'imuuna, ay hurdaan? Taa miyay aamin ka noqdeen? In habeen la miro miyay aamin ka noqdeen? Aw amina ahlulquraa, magaalooyinka ambiyada beeniyey dadka jooga miyay ka aamin noqdeen, an ya'tiyahum ba'sunaa, in cadaabkaygu u imaado, duxan, maalinnimo, walxaal hum iyagu yalcabuuna, ay ciyaarayaan? Miyay aamin ka noqdeen? Macnaheedu waa maxay? Iyana aamin ka noqonin. Afa aaminuu makra Allah, Ilaahay makrigiisa miyay aamin ka noqdeen? Falaa ya'manu makra Allahi, Ilaahay makrigiisa aamin kama noqdo, ila alqowmu alkhaasiruun, duulka khasaare mooyaane cid kale aamin kama noqoto. Marka waa lagu canaananayaayo inay Ilaahay makrigiisa aamin ka noqdaan iyo cadaabkiisa may ahayn, inay Ilaahay cadaabkiisa ka cabsadaan oo ambiyadaasi ay rumeeyaan bay ahayd. Marka iyagoo hurda oo iska moogan inuu cadaabku qabto miyay aamin ka noqdo? Waa suuragal, cadaabku iman karaa habeennimo. Waxaa kaloo iman karaa iyagoo maalinimo jooga oo soo jeeda ayuu cadaabku iman karaa oo ciyaaraya welibana. Marka ciyaartana waxay tilmaamaysaa yashtagiluuna bima laa yacuudu ilayhim bifaa'ida. Maalinimada lafteeda waxay isku mashquulinayaan markuu cadaabku u imanayo waxaan faa'iido u lahayn. Ciyaar baa la tilmaamay, waxaa la leeyahay waa sibyaanu alcuquul, caqligii ciyaalka yihin. Markaase waxay ku mashquulayaan ciyaar mooyaane waxaan naf u lahayn bay isku mashquulinayaan. Afa aaminuu makra Allahi, makriga Ilahay ma aamin bay ka noqdeen? Maxaa looga jeedaa makriga Ilaahay? Makriga Ilahay waxaa looga jeedaa waa istidraajuhu iyaahum binnicmati wa akhdihim baktan, waa inuu Ilaahay ugu seeto dheeray nicmooyin, dabadeedna is iloobaan sidii kuwii markii aan soo maranay, dabadeedna sikadiisa loo qabto. Taasaa makriga Ilahay la sheega. Waa qofka mu'minka ana waxaa laga rabaa anlaa ya'mana makra Allah, makriga Ilahay marnaba aamin ha ka noqon. Waqtiyada qaarkood ba waxaa dhacaysa adigoo dunuub iyo macaasi samaynaya ayuunba haddana Ilaahay kuu nicmaynaya. Yana ku dagin taas. Ha is odhan malaa waxaad ku sugan tahay waa iska caadi, ha is odhan, waa makri. Makriga ha ka aamin noqon, iska ilaali, iska jir. Saa daraaddeed ba Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: almu'minu yacmalu biaacaati wa huwa mushfiqun wajilun khaa'ifun. Qofku mu'minkii cibaadooyinka iyo camalka wanaagsan wuxuu sameeya isagoo cabsanaya oo isla talo miyaa laga aqbali mise laga aqbali maayo, talow xaalkaagu siduu noqon, cabsanaya. Fi suurati almu'minuun oo qolada Ilahay subxana wa tacala uu ku warramay, marka kaga warramay wey. Waalfaajiru yacmalu bilmacaasi wa huwa aaminu, ka ahlulmacaasiga ahee macaasida samaynaya, macaasiduu samaynaya isagoo Ilaahay cadaabkiisa aamin ka ah. Ka alamnu min makri illaahi wa min kabaa'ir dunuub bay culimadu yidhahdeen. Qofku inuu aamin ka noqdo makriga Ilaahay dembiyada waaweyn bay ku jirtaa, maadaama la yidhi ila alqowm alkhaasiruun. Kataa inuu qofku ka digtoonaado muhiim weeyaan. Ilahay wuxuu awalam yahdi, miyayna u caddaanin, liladiina yarihuuna alarda, kuwa dhulka dhaxlaya, min bacdi ahliha, min bacdi ihlaaki ahliha, intii dadkii deganaa la halaagay kadib kuwii u soo gadaal maray ee dhulka la dhexal siiyey, miyayna u caddaanin, an low nashaau, in arrinkuba uu yahay haddii aanu dooni lahayn, asabnaahum bidunuubihim, inaanu dembiyadooda aawadood cadaab ugu asiibi lahayn? Taa miyayna u caddaanin? Yani wax qolyaa la halaagay, kuwo kalaa meeshii degaya sooma? Kuwan meesha degay qolyihii la halaagay gadaashooda meeshan yimid, iyaga laftoodu miyayna ogeyn in hadday dembiyada dayn waayaan cadaab lagu asiibi karo? Ilaan waxa weeyaan kama fiicno kuwii hore, macnaheedu waa isjira. Ilahi wuxuu wanatbacu, ay wanaxnu natbacu, waxa aanu daboolaynaa aanu xidhaynaa, calaa quluubihim, qalbiyadooda, fahum iyagu saa daraaddeed laa yasmacuuna, wacdiga ma maqlayaan maqal ay ku tadabburayaan ay u fiirsanayaan. Marka aayadu waxay tilmaamayaan inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa aan laga aamin noqonin, dunuubta iyo macaasiduna inay sabab u yihiin cadaabka, inay sabab u yihiin bay tilmaamaysaa. Marka waxay la macno tahay uun afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruuni yamshuuna fi masaakinihim ina fi dalika laaayaatin liulinnuha. Wanatbacu calaa quluubihim kuma xidhna xaggan hore, iyadoo mashii'a kuma xidhne, waa hadal cusuboo la bilaabayo, ay wanaxnu natbacu calaa quluubihim.
Qalbiyadooda in la xidhana waxa ugu wacan iyagu gaalnimadii markii hore la yimaadeen. Waxa Ilaahi subxaana wa tacala uu yihi: tilka alquraa, magaalooyinkaasi laga soo warramay ee lasoo sheegay ayaa naqusu calayka, aanu kaaga qisoonaynaa, min ambaa'iha, wararkoodii wax ka mid. Tilka alqura ay allatii mara dikruha, waxa weyn magaalooyinkaa dadkii deganaa lagaaga soo sheekeeyey, laga soo warramay ayaa naqusu calayka, aanu kaaga qisoonaynaa, Nebi Maxamedow, min ambaa'iha, wararkoodii wax ka mid. Marka wararkoodo dhan laynooma wada sheegin ee waxaa laynoo sheegay inta danteenna aanu ku cibro qaadanayno ee wacdiga iyo waciidku ay ku sugayn. Qur-aankuna kitaab taariikheed maaha oo qisaska uu ka warramayo goobtii la joogay iyo waqtigu xilligu ahaa, taariikhdu intay marasay iyo tafaasiilu xayaatihim iyo waxaa lama sii galo. Inta cibradu ay ku sugan tahay, ambiyaa loo soo diray, rumeeye baa la yidhi, way rumeyn waayeen, cadaab baa ku dhacay, ka digtoonaada idinkana taasoo kale idinku dhici. Muhiimadda ayaa marka Qur-aanku u sheegaa. Marka min ambaa'iha saasaa loo yihi, waa bacdun min akhbaariha, wararkoodii wax ka mid a ayaa lagaaga warramay oo intii muhiimkahayda. Walaqad jaa'athum, xaqiiq ahaan waxay ula timid, rusuluhum, rusushoodu, dadkii magaalooyinkaa deganaa, bilbayinaati, mucjisooyin bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu liyu'minuu, may ahaanin kuwa rumeeya, bimaa kadabuu min qabl, waxay beeniyeen markii hore. Ambiyadani intayna mucjisooyinka ayna tusinin horta waxay ku dhahaan ambiyaanu nahay, sooma? Markay ku dhahaan ambiyaanu nahay ay beeniyeen. Markii mucjisooyinkii haddana ay la yimaadeenna beenintii horumay sii wadeen. Macnuhu saa, famaa kaanuu liyu'minuu, may ahaanin kuwa rumeeya markay ambiyadu mucjisooyinka la yimaadeen, bimaa kadabuu, wixii ay beeniyeen, min qablu, ay min qabli majii'i lmucjizaati, intayna mucjisooyinku imanin ka hor xaqii ay beeniyeen, markii mucjisooyinka la keenana may rumaynin ee gaalnimadoodun bay iskaga sii taagnaayeen. Marka culimada qaarna waxay leeyihiin famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu bihi min qabl waxaa looga jeedaa qolyahan gaalada Qureysheed nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo saarinba, markay waqtigii jaahiliyada ku sugnaayeen, waxay beenin jireen rasuul kasta oo qisadiisa ay maqlaanba, way beenin jireen, waxba kama jiraan bay ohan jireen. Markii Nebi Maxamed lasoo saarayna beenintii ay markii horeba ku taagnaayeen bay kusii taagnaadeen. Ilahi wuxu uhi kadalika, ay kamaa tabaca quluubahum, sidaa Ilaahay qalbiyadoodii u daboolay ayaa yatbacu Allahu, Ilaahay u daboolayaa, calaa quluubi alkaafiriina, gaalada qalbiyadooda. Oo in la daboolo maxaa ugu wacan? Alkaafiriinadan la sheegayba ayaa caddaynaysa, bisababi kufrihim, gaalnimadii la yimaadeen baa qalbigooda loo xidhay. Ilahi wuxuu wamaa wajadnaa liakharihim, dadka badankooda umaanaan helin, kumaanaan helin, min cahdin, ay min wafaa'in bicahdin, ballan ay oofiyeenna kumaanaan helin, dadka badankooda kumaanaan ogaan. Marka ballankan la leeyahay may oofin muxuu yahay? Waxay leeyihin culimadu waa ballankii laga qaaday markii dhabarka Nabiyullaahi Aadam laga soo saaray. Way inoo iman doontaa suuraddan insha Allah. Ee Ilahay uu ku yihi alastu birabbikum, Rabbigiin ma ah, ee dadku wada yidhaahdeen bala, waa tahay. Ballankaasi markii dambe rasuullada lasoo diray ee kutubta lasoo dejiyey cid oofisaa way yarayd, badankoodu may oofin. Marka wamaa wajadnaa, kumaanan ogaan, liakharihim, dadka badankooda, min cahdin, ballan ay oofiyeen kumaanan ogaan. Wain wajadnaa, ay waina sha'na walamra, arrinkuba wuxuu yahay, wajadnaa, inaanu ku ogaanay, akharahum, badankooda, la faasiqiina, inay noqdeen kuwa daacadii Ilaahi subxaana wa tacaala ka baxay. Marka dadka badankoodu daway gaaloobeen, ballankiina kamay soo bixin macnuhaasa. Uma bacatnaa, intaa kadib waxaanu dirnay, min bacdihim, rasuulladaa lasoo sheegay gadaashooda waxaanu dirnay, Muusa, Nebi Muuse ayaanu dirnay. Shantaa rasuulada lasoo sheegay kadib gadaashooda, Nuux, Huud, Saalix, Luut, Shucayb, iyaga gadaashooda waxaanu dirnay Muusa, Nebi Muuseaanu dirnay. Biaayaatina, aayaadkayagiina waanu la dirnay, sagaalka ahaa. Halkaa qaar badan baabay nagu soo mari doonaa caawa. Aayaadkaasa la raaciyey. Halkaa culamadu waxay ka qaateen nebi kastoo Ilaahay soo diray mucjisa la soo raaciyey tilmaamaysa inuu nebi yahay, si dadku u rumeeyaan. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna baa loo diray, Fircawn iyo wa mala'ihi, qowmkiisi. Halkan mala inta badan waa inta madaxda ah ee dee waxa weeyaan ka agdhow boqorka ula tashado ayaa mala la yidhaa, lakin halkan waxaa loo jeedaa qowmkiisa baa loo jeeda, oo min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkul. Qayb baa la sheegay, inta kale maadaamay tabac u yihiin kuwan baa lagu gaabsaday, laakiin qowmkiisa baa loo jeeda. Fircawn iyo qowmkiisa loo diray. Haye, ma qaateen? Fadalamuu biha, ay fakafaruu biha, markaasay ka gaaloobeen aayaadkii. Kaas waa macna. Ama fadalamuu, nafahoogii bay dulmiyeen, bihaa bisababihaa, aayaadka iyo mucjisooyinka aawadood bay nafahoodii u dulmiyeen markay ka gaaloobeen. Ama fadalamuu, dadkii bay dulmiyeen, bihaa bisababiha, Iyada aawadeed ay mucjisooyinka rumayntay rumayn waayeen aawadood ay dadkii u dulmiyeenoo xaqii bay ka hor istaageen. Saddexda macnoba waa sax. Ilahi wuxu uhi: fandur, bal eeg haddaba, kayfa kaana, say noqotay, caaqibatu lmufsidiina, kuwa dadka dhulka fasaahadinaya cidhibtoodii say noqotay, bal eeg iyo sida loo halaagay, ku cibro qaado macnuhu weeyaan. Marka waxaa laga qaadanaya altakdiibu waalkufru min aqbaxi anwaaci alfasaad, in rususha la beeniyo oo la gaalooba fasaadka noocyada ugu waaweyn ee ugu foosha xun inuu ka mid yahay baa la tilmaamaya. Marka waxa aynu halkan ku arkaynaa qisada Nabiyullaahi Muuse iyadoo faahfaahsan bay horta inoo imanaysaa imika, laakiin imika waa lasoo ururiyey oo natiijadeediiba lasoo horreysiyey. Natiijadeedu waa maxay? Fadalamuu biha fandur kayfa kaana caaqibatu mufsidiin. Natiijadiiba lagu soo horreysiiyey inay nimankaasi gaaloobeen oo la halaagay. Xikmadda ku jirta waxay tahay, bay culimadu yidhahdeen, halkan maadaama oo qisaskii ambiyada lasoo sheegay iyo waxay ku dambeeyeen, qisadana qiso dheer ay tahay, horta natiijadiiba lagu soo qadimay si qisaskaasi ay xidhiidh ula yeelato iyo cibrada looga qaato, kadibna faahfaahinteediiba la gelaya. Nabiyullaahi Muusa qisadiisu waa qisada ugu badan ee Qur-aanka kusoo noqnoqota qisaska ambiyada. Qisadiisuna waa laba qaybood. Mar waa Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn, Nebi Muuse iyo Fircawn wixii dhex maray waa qiso. Qeybteeda kalena waa qisatu Nabiyullaahi Muusa maca Bani Israa'iil, Nebi Muuse iyo reer Banu Israa'iil wixii kala maray. In badan waxay nagu soo martay markaa Suuratulbaqara ayay nagu soo martay. Inta badan ay noo hadhayna waxa ay noqon doontaa Nabiyullaahi Muusa maca Fircawn, isagii qisadiisa. Marka Nabiyullahi Muuse Qur-aanka waxaa lagu sheegay, bay culimadu yidhahdeen, 136 jeer ayaa lagu sheegay, waxaana qisadiisu kusoo noqnoqotay 34 suuradood bay kusoo noqnoqotay. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay, bay culimadu yidhahdeen, Nabiyullaahi Muuse qisadiisa iyo qisada Nabiyullaahi Maxamed bay isshabaha. Markaa nebigu inuu ku cibro qaato oo laabqaboojin ay u noqoto ayaa loogu talagalay. Muddada Nabiyullaahi Muuse uu Fircawn iyo reer Banu Israa'iil ku dhex jiray muddo dheer bay ahayd. Sidoo kale waxaa aad uga dhex muuqda musaaracatu ama musaadamatu alxaqi lilbaatil, xaqi iyo baatilku legdanaya baa qisada Nabiyullaahi Muuse aad uga dhex muuqda. Marka dhibaatada lasoo gaarsiiyo fara badnayd, hadday xagga Fircawn tahay iyo hadday xagga reer Banu Israa'iil tahayba, iyaduna way badnaydoo sabirka uu sabrayey waxa weeyaan ku cibro qaadasho ayaa nebiga iyo dadka wanaagsanba ugu sugan. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kii munaafiqa uu ku yihi: "Cadaalad samee Maxamedow, maad cadaalad sameen?" Nabigu waa ku yidhi: "Raxima Allahu akhii Muusa, laqad uudiya biakthara min hada fasabar." Nabiyullaahi Muuse, Ilaahay ha u naxariisto, intaa laga dhibay in ka badan baa la dhibay, markaasuu adkaystay. Marka taasina way ku sugan tahay. Xaqa iyo baatilka lagdankoogu qisada Nabiyullaahi Muuse aad buu uga muuqdaa, oo xagga baatilka waxaa jooga Fircawn oo xagga ugu adag jooga, ilaahnimo sheeganaya, yacni qof ehlul baatila oo dee ka fool ka waxa weeyaan xun Fircoon muu soo marin meesha. Intii hore gaalnimadooda meel sokee, ninkan laakiin yidhi: "Ana rabbukum lacla, maa calimtu lakum min ilaahin gayr", ninka gaalnimo adag miyuu jira? Maya. Marka Fircoon horta halkaasuu joogaa oo baatilkiibuu matalaya. Xaqana waxaa matalaya Nabiyullaahi Muuse oo nebi Ilaahay ah, oo welibana lagu xoojiyey inuu Ilaahay toos ula hadlay, wa kallama Allahu Muusa takliima. Isaguna markaa xagga wuxuu joogaa meel sare, Fircoon wuxuu joogaa, waa laba daraf oo kala durugsan, labadaas lagdamaya. Marka soo arki maysa, mar walban xaq iyo baatil way lagdamayaan. Taasina marka waxay ka mid tahay waxyaabaha qisadan inay soo noqnoqoto keenay. Dhinaca kale marka laga eego, waxay dhahdaan arkaanu duqyaani khamsa. Qof kastoo dictatorship keligii taliya oo ummadda muquunaya shan tiir buu ku taagan yahay. Shanta tiirna si fiican bay qisadan Fircawn, Nabiyullahi Muuse iyo Fircawn uga muuqdaan. Rukniga iyo tiirka koowaad waa ninkii dictatorka ahaa, almeliku aljabbaar, oo boqorka dadka darqiyaya, dadka dhibaateynaya. Fircawn baa matalaya. Marka laba, alwasiiru almunaafiq. Qof kastoo dictatory oo keligii taliya wuxuu leeyahay mid wasiiro oo la taliyo u ahoo munaafiqa oo isaga uun yesta u saara, yes man, saasa, yes, yes, yes. Kaana ayaa matalaya? Haamaan. Saddex, rijaalul acmaal, ganacsatadii danaystayaasha ahaa ee ku hareereysnaa ninkan keligii taliyaha ah ee isaga daba socday, ee dhaqaalaha u hurayay, ee wax kastaba dhaqaalaha ku bixinaya. Kaana ayaa matalaya? Qaaruun, ninkii lacagta lahaa isaguna Qaaruun baa matalaya. Marka dulmigan si usii joogo buu lacagtiisa ku bixinaya.
Afar, rijaalu diin, wadaado danaystayaala oo iyaguna ninkan daalimkaa garab taagan, fatwadii diinigaha bay siinayaan. Marka iyaguna kaa la-aantiisa dulmiguma sii joogo. Marka waa de wadaad maaha, waa hadh wadaad kaas isagu, waa fake, waa fake sheekh isagu. Marka waa kaasina marka wuu garab taagnaanayaayo, wixii buu diimeynaya, wuu sharciyeynaya. Halkaan ayaa matalaya sixiroolayaashii intayna islaamin ka hor, iyagaa dee waxa weeyaan culimo ahay. Marka yusakhiru cilmahu litaswiiqi dulmi, cilmigiisii wuxuu u sakhiraya ama uu waxa weeyaan u sakhiraya cilmigiisa si dulmigan usii socdo. Qolada u dambaysa waa rijaalu lacmaal, rijaalu liclaam, warbaahintii. Warbaahin la'aanna ma sii soconayo dulmigan iyo dictatorkan iyo waxaan ma sii jiraya. Waa inay qolo isaga dee malag ka dhigtaa, waa inay joogaan, wax kastuu sameeyo qurxisa, qolada kasoo horjeeda shayaadiin ka dhigta, qoladaasna waa inay jiraan. Kuwaana yaa matalaya? Waxaa matalaya alxaashiruun, kuwii soo ururinayay dadka, ma garanaysa ya, kuwii dadka isku keenayay. Kuwaasi waxay taagnaayeen xagga warbaahinta iyo iclaamka, media, oo kuwii lahaa lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Hadday guulaystaan sixiroolayaashu iyagaanu raacayna. Haye, haddii laga guulaysta ka waran? May sheegin. Yusallituuna adaw, waxay iyagu iftiinka ku qabanayaan sixiroolayaashu hadday guulaystaan. Muuse hadduu guulaystay waxaa lama soo hadal qaado, tahmiish baa lagu sameynaya, miiska hoostiisa la gelinaya iyada. Waa iclaanka inta ninkan u gargaaraysa unbuu tooshka ku qabanayaa, inta kalena bustuu ku daday. Shantaa tiir ayaa dictatorku uu ku taagan yahay marka fi kulli zamaanin wa makaan. Imika haddaad eegtaan waxaa waddamada muslimiinta madaxda ka wada ah ee dictatoriska ah ee ummadda muquuninaya ee gaalada u adeegaya, shantan tiirun bay ku taagan yihiin. Marka qisadan inay soo noqnoqoto xikmadaha ku jira ka mid tahay. Marka wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yihi: yaa Fircawnu, Fircawno, innii rasuulun, anugu waxaan ahay mid lasoo diray oo min rabbilcaalamiina, caalamkan rabbigii abuuray xaggiisa laga soo diray oo adiga laguu soo diray baan ahay. Xaqiiqun ay anaa xaqiiqun, anigu waxaan mudanahay calaa an laa aquula cala Allahi, inaanan Ilaahay ka odhanin, ila alxaqa, xaq mooye inaanan wax kale ka odhanin baan mudanahay. Qad ji'tukum bibayinatin, mucjisaan idinla imid oo min rabbikum, xagga rabbigiin baan idinla imid, ee fa arsil maciya, waxaad i raacisaa, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil raaci. Marka min rabbikum, rabbigiin buu leeyahy, rabbigiinnii idin abuuray, idin naxariisanayay, idin arsaaqayay baan mucjisadan idinka keenayo, dantiinna weeyaan diintan aan wadaa macnuhaasa. Ee fa arsil maciya bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil raaci. Nabiyullaahi Muuse laba xikmadood baa loo soo diray, xaggan Fircoon loogu soo diray. Xikmadda koowaad waxay ahayd in ninka la idhaahdo Fircawn dee xaqa loo sheego, idhaba ilaa Fircawna innahu taqaa, sooma? Qodobka labaad wuxuu ahaa dulmiga reer Banu Israa'iil uu ku hayay gumaysiga in laga saaro, dadkan la xoreeyo. Waa kan le markaa fa arsil maciya bani Israa'iil. Nimankan reer Banu Israa'iil dee asalkooga Shaam bay joogi jireen, ardu Shaam. Ardu Shaam waxay ka soo wareegeen bay culimadu yidhahdeen markii Nabiyullaahi Yuusuf uu madaxda ka noqday Masar, waa kuu yidhi aabbahay iyo ii keena, sooma? Markaasay Masar degeen, dabeedna sidii bay Masar u joogeen. Oo kan dee Fircawn kan lagu salliday ee meesha lagu gumaystay. Marka qolyahanna aan Shaam geeye iraaci. Iraacidu maaha macnaheedu marka inuu leeyahay amar si wax tiraahda reer Banu Israa'iilow Muuse raac, maasa dulmigan ka daa. Xaqa markan u sheegay iyagaaba iskoodii soo raaci dooneen, dulmigan ka daa macnuhaasa. Wax laga qaadanaya mar walba qofku daalimka inaad ka soo horjeesato, madluumkana aad la jirto, taasaa la rabaa. Qaala wuxuu yihi Fircawn marka: in kunta ji'ta biaayatin, aayad iyo mucjisa haddii aad la timid, fa'ti biha, ken, in kunta min asaadiqiin, haddii aad ka run sheegayso waxaad sheeganayso, bal ken. Fa alqaa casaahu, ushiisii buu tuuray. Fa idaa hiya, waaba iyadiyo, thucbaanun mubiinun, mas cad oo dadka u muuqda iyadoo ah weeyaan. Marka thucbaan waa mas weeyaan. Mubiin waxaa looga jeedaa in uu mas yahay qof kasta way u muuqatay, marka wax laga shakiyo ma yahay weynideeda, macna ay weyn tahay daraaddeed. Wanazaca yadahu, gacantiisii buu soo saaray, xagga kalinkilada ayuu ka soo hoos saaray. Marka fa idaa hiya, waaba iyadiyo iyaduna baydaau, waaba iyadiyo cad oo linnaadiriina, kuwa eegaya waaba iyadiyo u cad. Marka linnaadiriina waxay tilmaamaysaa waa tanbiihun calaa cidami bayaadiha, siday u iftiimaysaa inay weyneydba lagu sheegay, oo dadku shayga cajiibka ah Ayay iskugu yeedhaan, markaasa la eegayo, la daawadaa, soo ma? Naadiriin waa kuwii daawanay. Wuxuu haddaan muhiim sii ahayn, qofku intuu saa u eego iskaga jeedsada, laakiin maadaamay aad gacanta u iftiimaysa, waa la wada daawanaya, marka waa la wada eegay, waa lagu mashquulay, macnuhu waa saa. Marka labada mucjiso horta tusay. Labada mucjiso waxay tilmaamayaan awoodda Ilaah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shayga laftiisa bedeli karaba, tabdiilu daat. Ul ayay ahayd gebigeedu, Ilahay intuu gediyey ayuu mas ka dhigay. Waxaa kaloo Ilaahay awoodaa tabdiilu alacraad, shayga sifadiisa in la bedelo. Gacantii oo iska caadiya ayuunbuu halkaa ka soo saaray, waaba iyadoo iftiimasaba oo dhalaalaysa, sifadeediba iyadana la bedelay. Awoodda Ilahay baa la tusinaya ninkan Fircoon. Qaala almalow, ashraaftii waxay idhahdeen, min qowmi Fircawna, Fircawn qoomkiisa ka mid ahaa, waxay idhahdeen: ina haada, Muusahani, la saaxirun, waa sixiroole, caliimun, cilmi badan, ay faa'iqun fii cilmi sixr, waa nin ku tegey cilmiga sixirka oo aqoon aad ah iyo zaa'id ah sixirka u leh. Markaa dee way wada tashanayeen iyagii Fircoon. Marka hore Fircoon baa ku horreeyey oo fii suurati Shucara baa ka odhanaya: ina haada la saaxirun caliim. Kuwanina de maadaama way yeesmaan yihiin, iyaguna ka daba yidhaahdeen: ina haada la saaxirun caliim. Warkii saasuu kusoo baxay. Marka halka waxaa laga qaadanayaa brobagandada dadka ahlulbaatilka ay sameeyaan. Markiiba waa sixiroole iyo meel aan loo joogin bay loo yaacay. Qof baa xaq qof u sheegay argagixiso iyo waa sidan iyo waa kan, halkaasaa loo ordaya meel aan loo joogin. Propagandada waa wax lagu yaqaano dadka ahlulbaatilka. Marka waxay dhahan waa sixiroole, welibana cilmi badan. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiinan Masar inuu idinka saaro doonaya. Ee famaada ta'muruuna, maxaa ku talinaysaa? Hadalkan yaale culimada qaar waxay Fircawn inuu leeyahay laga yaaba, maadaama qaaluu laga dambeysiiyey. Qaarna waxay leeyihiin qolyahan waa maadaama la wada tashanayay, hadalkan waa lagu tashaday. Marka Fircawn inuu markaa yahay ayay u badan tahay. Famaada ta'muruuna, maxaad ku talinaysaan? Ninkan inuu waddankii idinka saaru doonayaay. Eg, meelaha xasaaska ah ayuu taabanaya qofka. Dadka haddii la idhahdo waddankiina baa laydinka saaraya, waa halka ugu dambaysaba dadku way xanaaqayaan. Soo arki maysa? Innaga badda waad aragteen oo haddii la idhahdo Soomaaliya laydinku daraya, xagga ugu dambaysa, sooma? Marka dadka lagu halkaa laga taabto waa meeshay ka dhaqaaqaan. Marka Fircoon wuu fahmayaa, waa nin aqoon u leh dadkan halkuu ka kicin karo. Markiiba wuxuu yidhi: ninkan wuxuu doonaya waddankiina inuu idinka saare, maxaa ku talinaysaa? Dee ma nin baa ku talinaya waddanka laynaga saar? Oo maya, markaaba xaggana laga soo wada jeesanaya. Qaaluu, waxay idhahdeen: arjih, u kaadi Muuse iyo wa akhaahu, walaalkiiba arrinkooda u kaadi, oo wa arsil, waxaad u dirtaa, filmadaa'ini, magaalooyinka u dir dad u xaashiriina, kuwa soo ururiya sixiroolaya u dir, kuwaynu sheegaynay xagga iclaamka. Ya'tuuka, haddii aad dirto, waxay kuu keeni, bikulli saaxirin caliimin, sixiroole kastoo cilmi badan ayay kuu keeni doonaane, u dir. Marka nimankii waxay idhahdeen, waa bal horta culimadu waxay idhahdeen, maxay u odhan waayeen kuwan intay leeyihiin Nebi Muuse u kaadiyo, sixiroolayaal u keeno, ha la isku dhaco intay leeyihiin, ma idhahdaan Muuse soo kan maaha, jeelka ku tuur? Maxay u odhan waayeen? Niman siyaasiyiin ay ahaayeen wax fahamsan. Waxay ogaayeen haddii Nebi Muuse ay xidhaan in dadku markiiba ay fahmayaan in Fircoon laga adkaado, oo ninkii Fircoon gacan ka hadal iyo caburin iyo hawlo uu galay. Dabadeedna Nebi Muuse la rumeeyo, taasi soo dedejinaysa. Marka siyaasiyiin bay ahaayeen, way fahmeen taasi. Waxay dhahdeen: may horta aynu ummadda horteeda ku khashifno ninkan inaan waxba islahayn. Xaggaas u wareegay. Soo arki maysa? Marka waxay isaga iyo walaalkiiba u kaadi, niman inoo soo ururiya sixroolayaalna magaalooyinkoo dhan Masar hareeraheed ka soo ururi. Marka halka waxaa laga qaadanayaa sixirku waktigaasi aad iyo aad inuu badnaa, oo waa kuwan la ya'tuuka bikulli saaxirin caliimin. Sixirkuna wax agtooda ka ammaanan ayuu ahaa. Oo Nebi Muuse waa kii lahaa, kii ku lahaa: yaa ayuha saaxiru udcu lanaa rabbak. Yaa ayuha saaxiru ku ammaanaya, ninkaagan caalimka ahow bay lahaayeen markaas oo beerlaxowsanaya. Marka sixirku inuu badnaa waktigaas waa laga qaadanaya. Nebi kastana waxaa mucjiso looga soo dhigi jiray bay culimmadu yidhahdeen waktigaa nebigaa lasoo diray wixii caanka ka ahaa wax lid ku ah oo yani ka xoog badan. Mathalan, sixirka ayaa waktigii Nebi Muuse caan ahaa. Sixirkii wax ka weyn oo ah ushan maska noqonaysa ayaa Nebi Muuse mucjiso looga dhigay si dadku u fahmaan inuu nebi yahay.
Nebi Ciise waqtigiisii waxaa caan ahaa dhakhtarnimada iyo dadka in la daweeyo. Nabiyullaahi Ciise waxaa mucjiso looga dhigay dhakhtarnimadii wax ka sarreeya, qof dhintoo lasoo nooleynayo, dhoobo yaroo inta laisku geeyo wax nool noqonaysa. Caafimaadku halkaa ma gaari kara inuu waxaan mucjiso tahay si loo garto. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii aftahanimada, codkarnimada, hadalka balaaqada leh baa yani waxa weeyaan wax lagu qiimeeyo ahaa. Almucallaqaat asabc waa tii dee Kacbada laga soo laalaadiyey, gabayadii ugu balaaqisanaa kitaabkan Qur-aanka mucjiso looga dhigay, oo balaaqadiisu waxyaabaha hore meelna inay kaga dhaceen. Markaas welibana la cariyey oo lagu yidhi: "Keena, fa'tuu bisuuratin min mithli, carbal suurad keena." Saddex aayadood ba suuradda ugu yar ay ka koobantay, car saddex aayadood keena, si keeni kari wey, si loo caddeeyo in Qur-aankani waxyi iyo mucjiso u yahay. Nimankii saasay yidhahdeen marka: "Ninkan dib inoogu dhig, sixiroolayaal inoo keena." Wajaaa asaxaratu, sixiroolayaashii waxay u yimaadeen Fircawna, Fircawn bay u yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: "Ina lanaa la ajran", ay aina lana, hamsatulistifhaam fi xadfa, aina lanaa la ajran, mushqaayad iyo jaa'isad ma leenahay, in kunnaa naxnu alghaalibiina, haddii annagu aanu noqonno kuwa adkaada? Qaaluu, wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waad leediin lacagtiin. Wa inakum, idinku welibana, la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweynaya agtayda ee qasriga madaxtooyada albaabku uu furnaanayo saacad kaste ayaad noqonaysaa ee laiga soo agdhoweeyo." Wali hadalku waa adkeynaya, inakum waa ina, lamin laamka iyo inaduba hadalkay adkeynaya. Kuwa lasoo dhoweeyo ayaad ka mid noqonaysaan. Waxay dhahaan culimadu, wuxuu uga jeedaa qasrigayga cidda ugu horreysa soo gashaad noqonaysaan, cidda ugu dambaysa ka baxaysana waad noqonaysaa, yani sida iga agdhowdiin iyo inta badan aad joogaysaan meesha. Tani waxay tilmaamaysaa, culimadu yidhahdeen, horta in ay dadkani hoos ahaan ka wada garanayeen Fircawnkan inaanu ilaah ahayn. Ilaa hadduu ilaah yahay, miyuu u baahan lahaa inuu yidhaa sixiroolayaal ii keena? Ya nin caajis oo waxba isla haynin oo ii soo gurmada oo iga celiya Muuse oo nin lada imika sidaan markuu hadlay. Marka inaanu ilaah ahayn horta way iska garanayeen oo hoosta waa laga wada fahamsanaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa, culimadu tilmaameen, nimanka dictatorska ah ee dadka muquunaya ee dulmiya mar walba waxay soo dhaweystaan cidda markaa dulmigooda ku taageeraysa oo la taliyaal bay ka dhigtaan. Marka sixiroolayaashaasi gardarrada Fircoon ku taageeraya markan hore waa kan le min almuqarabiina baad noqonaysaa, nimanka aan wada tashano ayaad noqonaysaa. Marka waxaa kale oo uun arki doonaaye sixirkooga nimankan sixirkay samaynayeen iska indhasarcaad buu ahaa. Qaacido qaado, sixirka waxaa la yidhaahdaa awood uma leh shayga inuu gediyo. Qofku inuu xanuunsado iyo inuu dhinto iyo waxa uu keeni karaa sixirku, laakiin inuu sixirku shayga gediyo oo mobilkaasi uu bahal ka dhigo ama adiga uu jiir kaa dhigo, miyuu awoodaya? Waa indhasarcaad. Adiga indhahaaga sidaad moodayso unbaad moodaysaa inuu waxaan jiir noqday, xaqiiqadu waa sidiisii. Qalbul acyaan, in shayga gebigiisba xagga kale loo bedelo awood uma leh. Taa maxaa kuu caddaynaya? Waxaa kuu caddaynaya nimankan sixiroolayaasha ahi dee hadday shayga ay gediyi karaan, miyay odhan lahaayeen lacag nasiib? Ciidday dahab ka dhigi lahaayeen be gebigeeda inta soo qaadaan, miyay u baahan lahaa lacag nasiib? Waa sidoo kale boqortooyada Fircawn iyo waxa inay idhaahdaan maxaad na siinaysaa baryaanba miyagaa u baahan lahaa? Iyagaa boqorra iska dhigi lahaa aayar. Fircawnkanba gebigiisaba digaagad bay ka dhigi lahaayeen isagana, soo ma? Marka yani inaynan shayga gediyi karaynin bay tilmaamaysaa, ya shayga inaynan gediyi karayn bay tilmaamaysaa. Waay, marka lacagna waa laydin siinayaa, makaanadiinuna way sarrayn doontaayo kuwa layga soo agdhoweeyaad noqonaysa. Qaaluu, waxay idhahdeen: "Yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya", ay ikhtar, waxaad doorataa, ima an tulqiya, ima inaad tuurto ushaada, wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin, iyo ama inaanu noqonno annagu kuwa tuuray. Labadaa kala dooro. Waxay culimmadu yidhahdeen iyagu waxay doonayeen inay horeeyaan, waxaana ku tusinaya inay doonayeen inay horeeyaan hadalkooda way adkeeyeen. Naxnudan horta way ku adkeeyeen hadalka. Waxay odhan karayeen wa ima an nakuuna almulqiin way odhan karayeen, laakiin naxnudaa ay meesha keeneen hadalkooda ku adkeynaya inay horeeyaan inay doonayaan bay sheegaysa. Almulqiinana al bay geliyeen. Waxay odhan karayeen wa ima an nakuuna naxnu mulqiina, laakiin asha ay geliyeen iyo naxnudaas ay hadalku ku adkeeyeen waxay tilmaamaysaa horta inay iyagu rabeen inay horeeyaan. Nebi Muusena tiibuu ka yeeli doonaa horreyntooda. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, culamada qaar ba waxay idhahdeen nimankani edab bay la yimaadeen oo Nebi Muuse ka edabsadeen. May odhanin annagaa horeyna ama amar maysin adigu hore. Isagii bay kala dooransiiyeenoo Muuse, ma adaa horreyn mise annaga horreyn? Oo edebsi, edebsiganaana sabab u noqday marka dambe inay islaamaan, oo waxa islaamnimada loogu hanuuniyey edebsigay ka edebsadeen nebiga Ilaahay. Taana culimada qaar baa sheegay. Culimada qaarna waxay dhahdeen nimankan waxba ma edebsanayna, waxay tilmaamayeen inay ishubaan. Markaad ishubto ayaad leedahay maadaa horreyn mise anaa horreyn, soo ma? Laakiin haddaad baqanayso garirayso, waxaa laga yaabaa inaad tiraa anaa horreynaya, soo ma? Cabsida marka kalsooni ay isku qabaan ayay tilmaamaysaa, xataa hadday dambeeyaan inay adkaan karaan ayay tusinayeen. Marka taana markaa culimada qaar ayaa yidhi. Qaala, wuxuu Nebi Muuse ku yidhi: alqu, tuura. Marka maxay tuurayaan? Muu sheegin xadhkihiinna iyo qoryihiinna iyo ulihiinna iyo waxaa tuura mu odhan. Alqu, tuura unbu. Muxuu amray Nebi Muuse inay tuuraan? Hadda culimadu waxay idhahdeen nimanka waxay samaynayaan sixir buu ahaa, sixirkuna ma bannaana. Nebi Muuse markuu tuura leeyahay, ma sixirkii buu amraya? Ila sixirku waxaan bannaanayn buu ahaay. Maye, sixir muu amrayne, wuxuu u jeeday tahdiid uu u jeeday bay culimada qaar yidhahdeen, oo loogu hanjabay bal car tuura, waxaad keentaan macnuhaasa waxaa idinku dhici doona ayaad arki doontaan, bal tuura macnuhaasa. Marka waa taxaddi oo carin ee dee gaalnimo sameeya iyo sixir sameeya macnaheedu maaha. Muxuu amray Nebi Muuse? Inay iyagu horeeyaan oo muu labada isagu horeeyo macnaha. Marka taana culimadu waxay idhahdeen inay iyagu horeeyaan waxay ku fiicnayd laba arrimoodba. Waa arrinka koowaade, markay sixirkoodii la arko ee dabadeedna isagu uu tiisii tuuro ee tiisii ay ka adkaato, markaasi ayaa ay nafta waxa weeyaan meel fiican kaga dhacsa inuu Nebi Muuse xaq ku taagay. Iminka dhalinyartu dee kubadda iyo waxaasad garanaysaa, haddaad qolo 5-0 aar kaga badiso iyo haddaad comeback samayso, keebee macna samaynaysa? Comeback, remontada, soo ma? De comeback ta macna samaynaysa, soo ma? Comeback marka mar walba waa macnay leedahay, yani waxa weeyaan nafta meel bay kaga dhacsa marka waxa weeyaan shaygii laga daba imaado. Kaas waa mid. Qodobka labaadna wuxuu ahaa haddii isagu uu kaga horeeyo, waxaa laga yaabaa in dadku marmarsiya ay samaysan lahaayeen oo la odhan lahaa waa nimanka wuu ka nixistaye. Hadday malaha iyagu horreyn lahaayeen, malaha way adkaan lahaayeen, ee dee uu ka yar gashada si ayna taa isku odhan. Bale horta bal waxaad isla haysaan keena banaanka, alqu, tuura, hala arko bal waxaad isla haysaan. Falamaa alqaw, markii ay tuureen xadhkahoodii iyo ulihii ay siteen, saxar waxay sixreen buu Ilahay yidhi acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixreen. Wastarhabuuhum, wayna cabsi geliyeen. Wa jaa-uu, waxayna la yimaadeen bisixrin cadiimin, sixir weyn ayay la yimaadeen. Marka horta dadka indhahoodu bay sixreen oo indha sarcaad buu ahaa. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca, oo la moodsiinayay inay socoto, lakin waxaan may soconin, xadhkaan halkoodu ba iska taagnaay. Laakiin dadka indhahoodu bay sixreen oo moodayay, dadkaa moodayay iyo Nebi Muuse iyo dadkan wada arkayba waxay moodayeen inay markaasi socdaan, masas socdaa la moodayay. Marka dadka indhahooda waa sixreen kow, laakiin may gediyeen xaqiiqadii ulihii. Wastarhabuuhum, dadkiina way cabsi geliyeen. Alifkiyo siintu dalab iminka ma faa'iideynayaan, arhabuuhum baa looga jeeda, way cabsi geliyeen oo waxay dadkii uga dhigeen mase socda. Waxayna la yimaadeen bisixrin cadiimin, sixir weyn bay la yimaadeen. Sixirkaasi marka dee Ilahay agtiisa waxba mu ahayna, yani dadka agtooda wax weyin buu ahaa. Nimankaasi dee nimankii sixirka ugu yaqaanay ay ahaay, waxbana may reebanine, wixii ay isla hayeena taagtooda ahaa bay la yimaadeen. Marka dee haddii aanu Nebi Muuse mucjisadan una haysan lahayn, xaqiiq ahaan dee sixir weyn buu ahaa sixirka ay nimankan meesha keenay, mana yareen. Culimada qaar waxay idhahdeen 15,000 oo sixiroole ahaa. Ila waxaa la yidhi magaalooyinka o dhan ka soo ururaya, sooma, oo loo babac dhigay Nebi Muuse. Waxaa kaloo culimada qaar ay yidhahdeen maya, dhowr iyo 30,000 oo sixiroole ahaa. Dee dhowr iyo soddonkaasi markay tuureen, imise mas baa meesha soconaya? Dhowr iyo 30,000 oo maste baa meesha dee soconaya, ilaa Nebi Muuse uu cabsadayba. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa, adaa sarreeyaha, baqan ba lagu yidhi. Waa waxayna waxaan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nebi Muuse, an alqi casaaka, ay alqi casaaka, ushaada tuur ban. Faidaa hiya, hadalka waa la soo gaabiyey, markaasuu tuuray. Faidaa hiya, waaba iyadiyo talqafu, liqaysa, maa yafikuuna, waxaana ay dhalan rogayeen ay dadka moodsiinayeen inuu mas yahay, waaba iyadiyo liqaysaba. Talqafu asalkeedu waa tatalaqafu, laba ta'ood weeyaan, mid baa la jaray, talqafu bay noqotay.
Macnaha jaritaankaas uu ku faa'iidana waxay tahay deg deg bay u liqas, masweeyiin bay baashan noqotay. Dabadeedna wixii ula ay siteen oo dhan ay meesha daadiyeen, deg deg bay wada liqday wixii oo dhan. Fawaqaca alxaqu, xaqii baa sugnaaday, oo wabadala waxaa buray maa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa sameeya, sixirkay ahaayeen kuwa sameeya ayaa buray. Fagulibuu hunaalika, fagulibuu waa laga adkaaday Fircawn iyo qoomkiisa, hunaalika halkaasaa lagaga adkaaday. Wanqalabuu waxayna noqdeen oo guryahooda ay ku noqdeen saakhiriina, iyagoo dulaysan. Qofku markuu jabo dee wuu duloobaya, soo ma? Wuxuu laabanaya wahuwa yajuru duyuul alhaziim. Fagulibuu waa laga adkaaday buu Ilahay yidhi. Lama odhan fagalabahum Muusa, Nabi Muuse ka adkaaday, lianna dalika lam yakun bikasbihi. Nabi Muuse wuxuu kasbaday dee isagu sameeyey ma ahaan, dee mucjisay ahayd, Ilaahay baa san ka dhigay, saasaa loo yeey. Waa laga adkaaday Fircoon iyo ciddii la socotay marka. Wa ulqiya waxaa la daadiyey asaxaratu sixiroolayaashii saajidiina xaal yihiin kuwa sujuudsan. Waa la daadiyey, kaanama waxaad mooddaa inay cidi intay xagga dambe ka qabatay qasab lagu sujuudiyaad mooddaa, liquwati alxujati waalburhaan, xujaday arkeen ayaa xoog badnayd. Eeg nimankan sixiroolayaashii maxay ku garteen waxaan inaan sixir ahayn? Waxay ku garteen bay culimadu yidhahdeen, waa inaga nidhi sixirooluhu shayga laftiisa ma bedeli karo. Ul buu halkaa dhigay, dee ushu ul unba iska ahaanaysa, adun baa mas moodaya. Laakiin Nebi Muuse ushiisu xaqiiq ahaan bay isbedeshay oo mas caadiya noqotay, dabadeedna waa tan cuntay de. Haddayna mucjiso ahaan lahayn, sixir iska ahaan lahaa, way iska ag fadhihi lahayd unda iyadoo ushiiya unba iska ag joogi lahayd, waxba may cunteen. Cunidan ay cuntay bay ku fahmeen waxaan inaanu sixir ahayn. Markiiba way garteen inaanu sixir ahayn ee mucjiso Ilaahay xaggiisa ka timid ay tahay. Dabadeedtii markiiba waxay ku xambaartay inay islaamaan, inay tashadaan iyo inay u fiirfiirsadaan iyo inaanu kasoo fikirayna waxa umay baahanba. Way xujadii waa xujo cad oo waadixa. Dabeedna markaasaa la moodaa in iyagii la daadiyey oo lagu qasbay sujuudaad moodaa siday markiiba u sujuudeen. Wa ulqiya waa la daadiyey asaxaratu sixiroolayaasha saajidiina xaal yihiin kuwa sujuudsan. Marka asaxara markan de way islaameen, waxba sixiroolayaal maahe, waa biictibaari maa kaanuu, siday ahaayeen baa imika lagugu sheegaya, la si kaloo lagugu qeexaa ma jirte. Waxay culimadu yidhahdeen cilmigu faa'iiduu leeyahay, xataa hadduu yahay cilmi iska liita xun baad ka faa'iida. Iminka sixirku waa cilmi la barto sooma, laakiin waa cilmi liita oon macno lahayn oo qofka waxba usoo kordhinay. Cilmigii liitay baa nimankaasi wax taray, cilmiga naafica maxaad umalayn faa'iida intee leeg bulayso lama qiyaasi kara. Marka qaaluu waxay idhahdeen aamanaa waxaanu rumayn birabbilcaalamiina, caalamkan rabbigii abuuray ayaanu rumayn, rabbi Muusa, Muuse rabbigii baanu rumayn, wa Haaruuna, Haaruun rabbigii baanu rumayn. Maxay intaa usii raaciyeen rabbi Muusa wa Haaruun? Maxay ugu gaabsan waayeen aamanaa birabbilcaalamiin? Si aanu Fircoon isku moodin isagu kala rumeeyey inuu isaga yahay, ama dadkuba ayna u moodin ciddan ay leeyihin waanu rumayn inuu Fircoon yahay, laakiin rabbinimada sheeganay. Kasay kan maahe, rabbi Muusa wa Haaruuna ayaanu rumayn. Qaala Fircaunu, Fircawn wuxuu yihi aamantum ay aamantum miyaad rumayseen bihi Muuse qabla an aadana lakum, intaanan idin ogolaan miyaad rumayseen? Ninka dictatorka ah yani siduu iskula weyn yahay halkuu isla joogo oo wax cajiiba. Yani waxa weyan waxaad moodaa inuu liisan xataa siinayo, liisankii iimaanka, aduu kaalay aan ku qoray liisanka rumee. Haddaba kibirka halkuu isla joogo, ogolaanshiyo iyo idimaan siinbee sidaad u rumaysaa markuu leeyahay. Ina haada warkan iyo shaygan aad samayseen inaad Muuse rumayseen lamakrun waa shirqool makartumuhu aad mareegteen oo filmadiinati magaalada aad u dhigteen, litukhrijuu minhaa sidaad uga saartaan ahlaha ehelkeeda ayaad qorshe aad soo degteen weeyaan. Fasawfa taclamuuna sheeru dambaad ogaan doontaan waxa idinku dhaca. Marka ninka siyaasiga ah ma xishoodo, beenta la wada arkayo kama xishoodo. Siyaasiyiinta dee waxa weeyaan siyaasadoodu qaldan tahay, waxa weeyaan shalay toole wixii beentii uu sheegay un berri kugu celinay. Marka dee ka doqonka waayo waa ka rumaysanaya. Shalay toole markuu beenta kuu sheegay aad rumaysatay, maantana been kale haddana hadduu kuu sheegay aad rumaysanayso, adaa doqon. Fircawn nimankan cidda u yeedhatay inuu isaga ahaa cid waliba way arkaysa. Fircawn meel Nabiyullaahi Muuse iyo sixiroolayaasha meel ay ku kulmeen may jirin. Cidda u yeedhatay ma Nebi Muuse u yeedhay? Isagaa u yeedhay. Markaasuu haddana doonayaan dadkii ka gadu idhaahdo waxaa heshiiyey sixiroolayaashan iyo Muusa soo heshiiyey goor habeenay shiraan. Dabeedna waxay idhahdeen idinkuna Muusa yidhi idinkuna keena ulihiinna, anna taydaan tuuraya, waan idinka adkaan doonaa, isjabiya macnaha idinku waa idinka adkaan doonaa si dadku ay u arkaan inaan anigu saxsanahay. Wuxuu dadka doonaya inuu sheegay adigu ma xishoonayo. Haye, fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan waxa idinku dhaca. Waa kan sii faahfaahiyey, Lawqaticanna, waxaan googoyn doonaa, aydiyakum, gacmihiina, wa arjulakum, iyo lugihiina, min khilaafin, si talantaaliya ayaan u jari doonaa. Uma dabadeedna la usallibannakum, waan idin daldali doonaa, oo aayadaha kale sheegay, fii juduuci nakhl, geedtimireedka jirridiisana idinku xidhi doonaa, ajmaciina, dhammaantiin. Waxay culimadu yidhahdeen ninkii ugu horreeyey horta cadaabka noocana sameeyu ahaa ee jideeya in qofka talantaali loo jaro. Cadaab adag weya talantaali haddii lagu gooyo, sina uma socon karaysa. Marka cadaabkaa ciddii ugu horreysay samaysay ayuu ah. Waxay culimadu yidhahdeen iminka ciddii u hanjabaya waa sixiroolayaasha sama. Nebi Muuseba hawshaba watee, muxuu Nebi Muuse ugu hanjabi lahay? Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse maalintii ugu horreysay hortiisa uu usha ku tuuray, cabsidii gashay ayaa ilaa imika ku jirta Fircoon. Wuxuu isle bilow adigana ku sixraa si ku yidhaahdo, wuu cabsanaya. Marka Nebi Muuse uu ka cabsanaya, calooshaaba dhaqaaqdaa leedahay. Min maalinkii usha uu tuuray ilaa maalintan caloosha way socotaa, u baqanaya. Marka isaga Nebi Muuse baddiisa ma gelaye, kolba dadkan kale ee agtiisa ah ayuunbuu waxa weeyaan u hanjabaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen nimankii markii hore sixiroolayaasha, inna anagu ilaa rabbinaa, Rabbiga iyo xaggiisa, munqalibuuna, kuwii u laabanaya ayaanu. Markaanu dhimanno kadib Ilahay baanu u laabanayna. Macnaheedu waa maxay? Laabudda lana min almowt, kulliba waanu dhimanaynaa. Walaa yadurunaa kownuhu bisababin minka, annagana wax dhibaataa naguma hayso. Kulliba dhimashadu waa imanasaaye, in adigu aad sabab u noqoto inaanu dhimanay iyo in kale annaga macna noo samayn mayso. Kulliba soma dhimano. Man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat alasbaabu walmowtu waaxid. Haddaad seef ku dhiman weydo, si kaleba waad u dhiman, kolbaad waarasa. Marka ama Fircoon adigu na dil ama hana dilin, kolliba soma dhimanan. Waxaad samaynaysaa samee, aday ku taala. Aayad kalena waa kuwii ku lahaa ma faqdi maa anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Waxaad xukumaysa xukun adduunyadan yar baad isku haysataa inaad ka talinayso, annaguna aakhira noo muuqata. Kulliba tan kuwii ka tegay ayaanu nahay. Ama na dil ama na daa, kulliba soma dhimanan. Samee waxaad samaynaysa. Wamaa tanqimu minaa, nagu ceeban maysid oo nagu nici maysid, ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay mooyaane, biaayaati rabbina, aayaadkayga rabbiga, aayaadkii rabbigayo, lamaa jaaatnaa, markay noo timi. Taaninada wax laysku ceebeeya ma in qofku iimaan la yimid, ma wax lagu nacaa? Waxaan laysku nicin baad nagu nacas, marka hore baad gar daranta. Rabbanaa, rabbigayo bay yidhahda, afriq calaynaa, waxaad nagu shubtaa, sabra, samir nagu shub, si aanaan dee gaalnimo dib ugu laabanin, islaamnimada nagu adkee oo cadaabkuna marinayo kuwii aan u jixin jixin naga dhig. Ifraaqa waxaa loo yaqaana weelka wixii ku jiroo dhanba marka la shubo in xabad lagu reebo ayaa ifraaqa la yidhaha. Marka afriq yani waa samir naga buuxi wey, adkaysi, lugaha uu na goynayo, gacmaha uu na goynayo, kuwii aan dan ka gelin ee islaamnimadooda aan uga laabanin naga yar. Watawafanaa, noo oofso, muslimiina, xaalan muslimiina, saas yidhaha. Marka watawafanaa muslimiinta horta waxay tilmaamaysaa in diinta Ilaahay agtiisa lagu ogolaya islaamnimo ay tahay. Waqtigaa kuwaasaa muslimiin ahaa, iminkana innagaa muslimiin iyo ciddii diinteenna qaadata. Waqtigii Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo dadkii la socday waa muslimiin ahaa, wahaakada. Waxaa kaloo laga qaadanaya aliimaanu yasnacu alcajaa'ib, iimaanku cajaa'ib buu sameeya. Nimankani daqiiqada ka hor sixiroolayaal gaalay ahaa, daqiiqada kadibna waa niman iimaanku qanjaha buuxiyey oo gaalkaasi iyo ninka dictatorka u babac dhigaya oo waxa uu sheegaya aan waxba ka soo qaadin, maadaama aakhira ay u muuqato. Marka iimaanku waa cajiib, qofka iimaankiisu adag yahay, hanjabaad iyo Ilaahay baa u muuqda. Marka qofku Ilaahay u muuqdaa, bani aadamkan agtiisa waxbuu ka noqonaya. Bani aadamkan iyo ciqaabkiisan yar iyo waxaan waxba ma, Ilaahay buu qofkani arkayaa oo cadaabkiisu u arkayaa oo nicmadiisu u arkaya. Taasa wax walba ilan ka weyn. Marka Cabdillahi bin Cabbaas ba wuxuu yihi: kaanuu fi awali nahaari saxara, gelinka hore sixiroolayaal bay ahayd, fasaaruu fi aakhirihi shuhada'a barara, gelinkiisii dambena waxay noqdeen niman shahiiday oo Ilaahay daraaddii u dhintay oo baariyan. Waa cajiib. Waxa Ilaahay uu yihi: waqaala almalow, kooxdii waxay yidhahdeen ama ashraaftii waxay yidhahdeen, min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ka mid ah, atadaru Muusa, Muuse miyaad daynaysa, iyo wa qowmahu, qowmkiisa, liyufsiduu fi lardi, si ay dhulka u fasahaadiyaan, oo waydaraka, Muuse uu kaaga tago adiga iyo wa aalihatika, ilaahyadaadaba, miyaad saa ku daynaysa? Qaala, wuxuu Fircawn yihi: sanuqatilu abnaa'ahum, inamadoodaanu layn doonaa, wanastaxyi nisaa'ahum, haweenkoodana waanu dayn doonaa oonu ku shaqaysan doonaa, wa ina anaguna fowqahum, korkooda, qaahiruuna, kuwii muquuninaya ayaanu. Waay, halkan waxyaabaha dee aayaddu tilmaamaysa waxaa ka mid ah mar walba qofkan la taliyaha ah saameyn buu ku leeyahay qofkan kale. Imika ninkii Fircoon isagoo halkiisaas ka fadhiya ayay kuwani sii yaacayaan, way ku dhiiri gelinayaan Inuu Nebi Muuse iyo qoomkiisaba u dhibaateeyo oo la taliyaha xun iyo dhibaatadiisa. Waxay leeyihin, miyaad daawanaysaa ninkan Muuse iyo qoomkiisu iyagoo dhulkii fasahaadinaya? Cidda dhulka fasahaadinaysa waa taqliib alxaqaa'iq, xaqiiqadii bay gediyayaan. Cidda dhulka fasahaadinaysa waa iyaga. Markaasi leeyihin maya, waxaa dhulka fasahaadinaya iyaga. Waa san maanta reer galbeedku ina leeyihin argagixisaa tihiin. Cidda argagixisadii waayo yaa Ciraaq dagaalka ku qaaday oo ummaddii argagixiyey oo laayay? Yaa Afghanistan weerar ku qaaday? Yaa Soomaaliya soo weeraray? Yaa Yaman faraha la galay? Yaa waxa weeyaan Falastiin dad ku leenay? Cidda argagaxa samaynaysa waayo ee ummadda leenaysa aan iyaga ahayn. Marka waatay odhan jireen bidda intaanay aana bidda ku odhan bay bidda ku tidhaahdo waa kaga hore. Marka waxay leeyihin dhulkii buu fasaadinaya, wayadaraka, wuxuu doonaya inuu kaa taga adiga iyo waalayaadka ilaahyadaadaba. Marka ilaahyadana maxaa ah? Waxay culimadu yidhahdeen sanamyo yaryar buu u sameeyey Fircawn qoomkiisa, markaasuu kuwan caabuda, aniguna rabbigii kasii weynaa, iyagana rabbi baan ahay, idinkana rabbi baan idina, saasuu ku yidhi. Marka laa ana rabbukum alaclaa, saasuu u jeeda. Marka adiga sanamyadan yaryarada wadataba inuu markaa idinka tago ayuu doonaya. Qaala markaa wuxuu yidhi, go'aan baa lasoo saaray, dikreeto: sanuqatilu abnaa'ahum, inamadooda dhasho waan layn doonaa, wanastaxyi nisaa'ahum, haweenkoodana waanu daysan doonaa san ugu shaqaysan, wa innaa fawqahum, korkooda waxaan nahay qaahiruuna, kuwii muquuninayo, warkaanu soo saarnay waanu fulin karnaa. Macnuhu waa saa. Marka dib bay usoo celiyeen go'aankii berigii hore shaqaynaya oo hayn ubadka la laayo. Qaala Muuse, Nabi Muuse, liqowmihi, qowmkiisi wuxuu ku yidhi markay reer Banu Israiil usoo cawdeen: istaciinuu billaahi, Ilaahay kaalmaysta, oo wasbiruu, sabra, oo nimanka dhibka idinku samaynayaan adkaysi u yeesha. Maxaa yeelay ina alarda, dhulka, lilaahi, Ilaahay baa iskalo, yuurihuhaa, wuxuu dhexal siiyaa, man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a, waalcaaqibatu, cidhibta dambe lama hadiyana, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsanaya ayaa markaasi u sugnaatay. Marka adkaysta buuri. Qaaluu waxay idhahdeen: uudiinaa, waa lana dhibay, min qabli an ta'tiyana, intaanad noo imanin ka hor waa lana dhibayo, inamadayada la liin jiray oo waa lanagu shaqaysan jiray. Wuxuu u diri jiray shaqooyin ad adag intuu u diro ayuu markaas welibana lacagna aanu siin jiray, cashuurna uu ka qaadi jiray. Wa min bacdi maa ji'tana, intaad noo timid adoo rasuula kadibna, iyadana waa tan, waa lana dhibaya. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi: casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu halaago, wayastakhlifakum fi lardi, dhulkana Khaliif idinka dhigo iyo kuwii usoo gadaal mara iyaga, fayandura, dabeedna Ilaahay uu eego, kayfa tacmaluuna, saas samaynaysaan. Marka dhulka laydin gacan gelinayo maaha macnaheedu laydin nimcaynaye, iyadoo lafteeda imtixaan oo bal waxaad samaysaan baa la eegaya, inaad Ilahay uga mahadnaqdaan sharcigiisa aad oogtaan iyo in kale. Sidaasaana markaa u dhacday sanu arki doono. Walaqad akhadnaa aala Fircawn, walaqad akhadnaa, xaqiiqahaan waxaanu ku qabannay, aala Fircawna, Fircawn qoomkiisii waxaanu ku qabannay, bisiniina, abaaro ayaanu ku qabannay, wanaqsin, iyo nuqsaan, min athamaraati, midhaha ka gashana waanu ku qaban, lacallahum yadakaruuna, say u waansamaan oo iimaan ula yimaadaan. Faidaa jaa'athum alxasana, markuu wanaag u yimaado, sida inay barwaaqaystaan iyo hodantinimo iyo ubad badan iyo waxyaabaha la midka, qaaluu waxay idhahdaan: lanaa haadihi, tan annagaa iskale, annagaa mutaysanay, ehel baanu u nahay. Ilaahay uma mahadnaqaan, nicmo Ilahay xaggiisa ka timid inay tahay uma arkaan, waxaan annagaa mutaysanayba. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, dhibaato, abaar iyo ubadkoo ka dhintay iyo waxyaaba lamidana, yatayaruu, waxay baasaystaan, biMuusa, Nebi Muuse iyo waman macahu, mu'miniinta la socota. Dhibkanba Muusa keenay bay idhahda iyo kuwan la socda. Wadaadadan yaryar intay soo baxeen ba abaaruhu bateen ba lagu odhanay, awal hore roob ka iman jiray. Marka Nebi Muuse iyo inta la socota ayay baasaystaan. Ilahi wuxu uhi: alaa, war hoy baraaruga, inamaa taa'iruhum, balaayadoodan ku dhacday iyo baaskoodani, cinda Allaahi, Ilahay agtiisu ka yimid. Cidda u qadarta waayo Allah, walaakina aktarahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, taa ma garanayaan oo ma fahamsana waxaan ku dhacay inuu xagga Ilaahi subxaanahu watacaala uu kaga yimid. Marka tatayurku baasaysiga weeyaano. Carabta berigii hore shimbirahan iyo waxaanay baasaysan jireen. Marka tii unbaa laga soo qaaday, ama shimbir baasayso ama wax kala baasayso, baasaysi unbaa loo yaqaana. Marka wa qaaluu waxay idhahdeen: mahmaa ta'tina, wax kastood noola timaado oo min aayatin, mucjisa ah, litasxaranaa biha, si aad noogu sixirta aad noola timaado, famaa naxnu laka bimu'miniina, kuwa ku rumaynaya min mahmaa ta'tina bihi min aaya. Marka aaya iyo mucjiso markay leeyihiin, yani waa istihzaa, way ku jeesjeesayaano adu waxaan aad aayaddii mucjisada ka dhiganayso haddaad noola timaado, litasxaranaa biha, waxaanaad noola imanaysaa wax kale ma waa si aad noogu sixirto une, famaa naxnu laka bimu'miniin, kuwii ku rumaynaya min mucjisada doonta keen. Ilahi wuxuu yihi: fa arsalna calayhim, waxaanu kusii dayn, adtuufaana, tuufaan baanu kusii dayn, oo aayadihii sagaalka ahaa kuwo ka mid a, shantan imika la sheegay.
Mucjisooyinkii Nebi Muuse la siiyey weeyaan qaar ka mid. Atuufaan waa biyo. Ilaahi subxaana wa tacaala guryahooda ayaa biyo lagu fatihiyey. 7 maalmood ayaa guryahooda biyahaasi ka buuxeen. Kadib bay markaa Nebi Muuse u carareen, markaasay yidhahdeen, "Ilaahay noo bari, hanaga qaad." Meel la seexda la waayey iyo meel la fadhiisto. Markaasaa Ilaahay uu baryey. Marka iyagu mar walba waxay ballan qaadayaan, sanu arkayno, arki doono aayadaha ku xiga, "Nebi Muusow, Ilaahay noo bari, haddii dhibaatada lanaga qaado iimaan baan la imanana." Ilaahay buu u baryaya, dhibaatadii baa laga qaadaa, gaalnimadin bay halkay kasii wada. Toddobaadba markaa mid waliba bil bay socotay bay culimadu yidhahdeen, mid waliba bil bay ku socotay. Waljaraada, ayax baan ku imtixaan. Biyihii badnaa zarac badan bay soo saareen. Markii biyihii meeshii laga qaaday, zaracii u baxay, ayaa zaracii laftiisiina ayax baa lagu salliday, ayax baa gam ka dhigay. Markaase haddana yidhaha, "Nebi Muuse, Ilaahay noo bari, waanu rumaynay." Markaasuu Ilaahay u baryey. Markii dhibaatadii laga qaaday, gaalnimadii haddana sii waday. Bishii ku xigtay haddana walqummala, injir iyo daaniin baa lagu salliday. Zarcani waxa weeyaan de markuu ka, waxaan jeeda, jaraadkii ayux markuu ka cunay zarcooda, intii ay keydsadeen ayux ma cunayo de, sooma? Intay keydsadeenna daaniya lagu salliday iyo injir iyagay gashay. Bil bay iyaduna ku jirta. Markaas haddana yidhaha, "Ilaahay noo bari." Waa laga dul qaaday. Wadafaadica, rah baa haddana lagu imtixaan. Rah meel walba gelaya, ya dherigoodu gelaya, kay karsanayeen meel walba. Hadda waxay yidhahdeen culimadu, hadduu afka kala qaado uu ka gelay ya. Markaa taasna bil bay socotay iyaduna, rahaas bil buu ku socday, kiina waa laga qaaday. Waxaasoo waxyaabay cunayeen buu rahani ku dhacay. Cabitaankoodii ka war. Wadama, sidoo kale dhiig baa iyagana lagu imtixaan. Ninka reer Banu Israa'iil markuu webiga darsado waa biyo cad. Qolyahan reer Fircoon baa midi biyo darsanay, dhiig buu noqonaya. Waxay biyo haysteen wada dhiig buu noqon. Waxaasoo dhan baanu ku imtixaan kusii dayn aayaatin, xalay aayaad iyo mucjisooyin yihiin Nebi Muuse nebinimadiisa tusinaya, mufasalaatin, oo la kala dhigdhigay. Fastakbaruu, way iska kibriyeen inay rumeeyaan. Wa kaanuu qowman mujrimiina, duul dembiilayaala ayay noqdeen. Walamaa waqaca calayhim, markuu korkooda ku dhacay arrijsu, cadaab, oo arrimaha lasoo sheegay, qaaluu, waxay dhahaan, yaa Muuse, Nebi Muusow, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindak, ay bicahdihi cindak, ballanqaadkii uu agtaada noo ballanqaaday haddii aanu rumayno in cadaabka lanaga qaadayo, taas sababteeda Ilahay noogu bari. Lain kashafta canna, Ilaahay baanu ku dhaaranay, haddaad naga faydo arrijsa, cadaabkaa nagu habsaday, lanu'minanna laka, waanu kuu rumayn, walanursilanna macaka, waxaanu ku raacin doonaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Mar walo arrimaha lasoo sheegay mid ka midi uu dhacaba intanay ballanqaadaya. Ilahi wuxu uhi falamaa kashafna canhum arrijsa, fa'du waxay tilmaamaysaa markiiba, deg deg markii aanu ka qaadnay arrijsa, cadaabkii, oo sababta looga qaadana waxay Nebi Muuse Ilaahay baryey. Ilaa ajalin, ilaa muddo markii laga qaaday, hum iyagu baaliquuhu ay gaadhayaan, idaa hum waaba iyagiyo yankuthuuna, ballankii burinaya oo ka baxaya. Ilaa ajalin hum baaliquuhu bishan u kala dhexdhexaysay way noqon kartaa, ama ilaa ajalin hum baaliquuhu waa muddadii loo dhigay inay ku halaagsamaan. Ilaa muddadaa la gaadhay macnaha ayaa cadaabkii laga kor qaaday. Marka waba iyagiyo ballankii burinaya oo ka baxaya. Ilahi wuxuu hadaba fantaqamnaa minhum, waanu ka aargoosan. Aargoosigii baa lagu sii faahfaahiyo. Fa aqraqnaahum, waxaanu ku hafinay, filyammi, baddii baanu ku hafinay, biannahum, bisababi annahum, maxaa yeelay iyagu kadabuu biaayaatina, aayaadkaygii bay beeniyeen, wa kaanuu canha ghaafiliina, kuwa ka mooganna way ahay. Yacni sidii waxay ula dhaqmayeen waa attakaafulu can camdin, ogaan bay iskaga dhegamarinayeen oo iskaga jeesanayeen. Wa awrathnaa, waxaanu dhexal siinay, alqawma, qowmkii, aladiina, qowmkaasoo kaanuu ahaa, yustadcafuuna, kuwa lagu daciifsado, mashaariqa alardi wa maghaaribaha. Waxaanu dhexal siinay mashaariqa alardi, dhulka mashaariqdiisa, iyo wa maghaaribaha, maqaaribtiisa, labadaba waan dhexal siinay. Almashaariq walmaghaarib waa dee barigii iyo galbeedkii, oo dhulku inta badan suu ballaadhan yahay, mashaariq iyo maghaarib. Waxaana jamc looga dhigayaa biictibaari tacadudi aljihaat, oo dee magaalo waliba bari bay leedahay. Hargeysa bari bay leedahay, Berberina bari bay leedahay, Burcana bari bay leedahay, sooma? Hargeysa galbeed bay leedahay, Boorama galbeed bay leedahay. Marka waa tacadudul aljihaad baa jamac looga dhigay. Mashaariq alardi wa maghaaribaha baa la dhexal siiyey. Allatii, dhulkaasoo, baaraknaa fiiha, aanu barakaynay ayaa la dhexal siiyey qoomkii la daciifsan jiray. Marka waxaa la dhexal siiyey dhulka la barakeeyey waa Shaam, Ilaahay subxana wa tacaala dhir iyo biyaba ugu nicmeeyey. Way Masar lafteediina de way dhexleen iyadana. Wa tamat, way dhammaatay, kalimatu rabbika, kelmaddii Rabbiga, alxusna, ee wanaagga badnayd, calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil bay ku taam noqotay, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, adkaysiga iyo samirkay la yimaadeen aawadii ayaa kelmaddii Ilaahay iyaga korkooda taam ku noqotay. Kelmaddaasina waa maxay? Waa kelmaddii Ilaahay uu yidhi: wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi Wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Dadkaa la daciifsaday ayaanu ka dhigi doonaa dhulka kuwa dhaxla ee maamula. Kelmaddaas ayaa xaqiiqo noqotay oo reer Banu Israa'iil bay ku dhabowday markay samreen. Wadammarnaa, waxaanu halaagnay, maa kaana yasnacu Fircawnu, Fircoon wixii uu samayn jiray iyo wa qowmuhu, qowmkiis waxay samayn jireen oo cimaarado iyo dhismayaala, waanu baabi'inay buu Ilahay. Wamaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacarishuuna, kuwii taaga beerihii ay taagi jireen. Inta badan cariishka waxaa loo isticmaalaa cinabka iyo digirta iyo waxyaabaha aan ul uu ku istaaga, yani jirid uu ku istaaga aan lahayn, cariish baa loo sameeya. Wamaa kaanuu yacrishuuna, wixii ay taagi jireen ee ay beerahooga u taagi jireenna waanu baabi'inay baa Ilahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Kad waxaa laga qaadanayaa alcaaqibatu lilmuttaqiina, sidii Nebi Muuseba uu sheegay in ciribta dambe mu'miniintu ay yeelanayaan. Samirka iyo muhiimadiisana iyadana waa laga qaadanayaa. Qofku inuu dembiilo noqdo ama dictator uu noqdo, ummadda muquuniyana, ciribteedu in la halaago inay noqonayso ayaa iyaduna markaas waxa weyn ay tilmaamaysaa. Intaas ku daynana.